Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xaaladda Soomaaliya wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Madfac halka laga soo tuuray aan la garanayn ayaa waxa uu ku dhacay guri ku yaala ismaamulka Mandheera. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya hoobiyahaasi ama madfacaasi iyo weliba halka uu ku dhacay iyo khasaaraha uu geystayba. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa maalinkii labaad ay gacanta ku hayaan Tuulo Amiin oo shalay ay kula dagaalameen ciidamada Jubbaland ee halkaasi fariisinka ku lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay Tuulo Amiin oo duleedka ka ah Beled Xaawo. Eedeymo ayayna u jeedisay Jubbaland oo ciidankeeda ay ku tilmaamtay kuwa nabaddiid ah oo halkaasi laga kala eriyey. Jubbaland markii ugu horreysay ayay ka hadashay dagaalkaas iyo tirada askarta ee ay ku waayeen, waxaana ay xaqiijiyeen in laba taliye halkaasi looga dilay. Mid ka mid a mas-uuliyiinta Jubbaland ayaana arrintan ka hadlaya. Dalka Maraykanka, beelaha Jareerweyne ayaa hoggaan mar kale dooranaya, iyadoo musharaxiin kala duwan ay isku soo taageen xilkan guddoomiyenimo ee guud ahaanba beelaha Soomaali Bantu ama Jareerweyne ee waddanka Maraykanka ku nool. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa wadatashiyo ayaa dowladda Soomaaliya ay ka bilowday Garbahaarey iyo Beled Xaawo, kuwaasi oo si hoose u socda lana xiriira dhisidda Jubbaland cusub oo ka madax bannaan Jubbalanta uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dagaal ayaa shalay waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dagaalkaasi uu u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkan ayaa yimid xilli lagu eedeeyey ciidamada Jubbaland in ay isku dayeen in biyaha ay ka jaraan magaalada Beled Xaawo, islamarkaana arrintaasi ay ka falceliyeen dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda joogay gudaha Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo howlgalkan hogaaminayay. Waa mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee dhex mara Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya marka gobolka Gedo la fiiriyo, oo muddo ka badan toddobaad ay horay ugu dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalkan dadka ku dhintay ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, taliya Xuseen Giif, taliyihii booliiska Jubbaland u qaabilsanaa Gado, horeyna usoo noqday taliyihii booliiska ee dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsanaa Gado. Sidoo kale waxaa ka mid a dadka halkan ku dhintay taliyihii daraawiishta Beled Xaawo u qaabilsanaa Jubbaland, Allah u naxariistee, Farxaan Odowa ayaa isaguna lagu magacaabi jiray. Sidoo kale ciidan labada dhinac ka kala dhintay ayaa jira, inkastoo tiradooda saxda aan la haynin. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaana shaaca ka qaaday in ciidamadii soo wada dhaawacmay ee labada dhinacba la geeyey cisbitaallo ku yaala ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya, isaga oo sheegay in ciidanka dagaalamaya dad ehel iyo qaraabo ay yihiin. Haddaba daawadayaal, maadaama aan la haynin tirada dhimashada saxda ah, waxaa la sheegayaa in dagaalka khasaare xoogan uu geystay, laakiin tirakoob sax ah oo labada dhinac aan la haynin. Jubbaland markii ugu horreysay waxa ay qirtay in laba taliye oo miisaan u lahaa looga dilay dagaalkii shalay aroortii ka qarxay Tuulo Amiin oo duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ayaana si rasmi uga tacsiyeeyey geerida ku timid taliyihii ciidanka booliiska ee Jubbaland u qaabilsanaa Gado, Allah u naxariistee, Xuseen Giif, iyo taliyihii ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee Beled Xaawo hogaaminayey, Farxaan Odowaa, isaguna Ilaah u naxariistee, in looga dilay halkaas. Waxaana uu sheegay inay ahaayeen taliyaal geesiyaal ah. Warbaahinta afka Jubbaland ku hadasha ayaa baahisay dhambaalka tacsida ah ee madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland uu u diray ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo guud ahaanba shacabka reer Jubbaland ee ay ka baxeen labadan taliye oo dowladda Soomaaliya gacanteeda ku baxay. Haddaba tani ayaa muujinaysa in Jubbaland ay qirtay in laba sarkaal oo muhiim u ahaa looga dilay dagaalkii shalay ka dhacay Tuulo Amiin. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay wixii shalay ka dhacay Tuulo Amiin oo ah deegaan hoostaga magaalada Beled Xaawo una dhow Xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay qirayso in dagaal uu ka dhacay Tuulo Amiin oo duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo, islamarkaana wasaaradda waxay shaaca ka qaaday in ay kala erisay koox nabaddiid ah oo dowladnimada Soomaaliya diidan oo ku sugnaa halkaasi. Waxaa wasaaradda ay shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda Soomaaliya aysan weerarka qaadin ee iyagu weerarka lagu soo qaaday, ciidamada dowladda ee aaggaas joogana ay waajibaadkooda guteen oo ay iska difaaceen weerarkii uga yimid dhinaca ciidamada Jubbaland. Wasaaradda ayaa ugu baaqday in falal dembiyeedyada noocan oo kalea dadka geysanaya ay faraha kala baxaan. Dowladda Soomaaliya kamaysan hadlin khasaaraha rasmiga ah ee dhinaca Jubbaland iyo dhinaca dowladda Soomaaliyaba soo gaaray, hase ahaatee waxay qirtay in dagaal halkaas uu ka dhacay, islamarkaana ciidamada Jubbaland ay lagu kala eriyey oo ay ku tilmaameen maleeshiyaad nabaddiid ah oo dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay ka dalbatay dowladda Kenya in ay kusoo wareejiso hubka iyo gaadiidka ay wataan ciidamada Jubbaland, oo Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland uu sheegay in hanti qaran oo dowladda Soomaaliya ay leedahay uu yahay hubkaasi iyo gaadiidkaasba. Sidaa daraaddeedna Kenya marka qori ay leedahay Soomaaliya la keeno ay dowladda Soomaaliya dib u celiso, haddana hubkaas ay dowladda Soomaaliya leedahay oo loo baahan yahay in dib loogu soo celiyo gacanta ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, weli ciidamada dowladda maalinkii labaad waxay joogaan Tuulo Amiin iyo deegaano kaloo xuduudda saaran kadib dagaalkii shalay ciidamada Jubbaland halkan looga saaray. Xaaladda ayaana ah mid degan, iyadoo ciidamadu ay weli feejigan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga ee Jubbaland Dhuumaal ayaa iyagu ku sugan ismaamulka Mandheera, waxaana la xaqiijiyey in Mandheera lagu dabiibayo dhaawacyada dagaalkii shalay ka dhacay ee gudaha ismaamulka Jubbaland qeyb ka mid ah, gaar ahaan gobolka Gedo. Haddaba dagaalkan ayaa dad badan ay ku qeexeen inuu ahaa dagaal nasiib darro ah, in 2025-kana ciidan qaranka Soomaaliya ka wada tirsan oo ujeedooyin kala duwan loo adeegsanayo inay ku dagaalamaan gudaha dalka, in mas-uuliyaddaas ay qaadayaan dadka qaar siday u arkaan dhinaca Jubbaland oo ay ku eedeynayaan in xeendaabkii dowladnimada ay kasii gudbayso. Dadka qaarna waxay u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay mas-uuliyadda qaadi doonaan. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, oo waraysi siiyey BBC da ayaa shaaca ka qaaday in waxii halkan ka dhacay Mahad Maxamed Salaad uu ka dambeeyo, islamarkaana wuxuu ku eedeeyey in taliyaha nabad sugidda heer qaran uu yahay shakhsiga ee loo xilsaaray galka laynta shacabka gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Mahad Salaad ayaa dhowaan la ogaaday in loo dhiibay galka dhisidda Jubbaland cusub, waxaana la aaminsan yahay in Jubbaland arrintaasi aad ay uga caraysan tahay. Maxamuud Sayid Aadan ayaana sheegay in dacwad ay ka gudbin doonaan dowladda Soomaaliya, caalamkana ay tusi doonaan xasuuq uu sheegay iyo tacadiyo dowladda Soomaaliya inay ka geysatay qaybo ka mida gobolka Gedo. Dad badan oo reer Gada ah ayaa dowladda Soomaaliya ku taageeraya in Axmed Madoobe iyo dadka la shaqeeyaba halkan laga saaro, ciidanka Axmed Madoobe laga saaro meelaha ay kaga harsan yihiin gobolka Gedo, Gadana ay u diyaar garowdo dhisidda Jubbaland cusub. Haddaba wararka ku saabsan ee Jubbaland cusub iyo dhisideeda, dowladda Soomaaliya ahamiyad gaar ayay siinaysaa, waxaana la ogaaday in shirar wadatashiyo ah si hoose ay uga socdaan Beled Xaawo iyo Garbahaarey, iyadoo shirarkan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay hogaaminayaan. Ujeedaduna ay tahay inta aan la gudagelin dhisidda Jubbaland in reer Gado oo midaysan oo madmadowga qaar ka mida bulshada ku dhex jira laga saaray in loo diyaargaroobo dhisidda Jubbaland cusub. Waxaa lasoo gabagabeeyey naqshadeynta iyo nidaaminta xarunta madaxtooyada ee ku taalla Garbahaarey, iyadoo guddigii qabanqaabada ee diyaarinta Jubbaland cusub ay ku howlan yihiin in magaaladan ay noqoto magaalo u diyaargaroobi karta odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, beesha caalamka xubnaha ka socda, dowladda federaalk Soomaaliya xubnaha ka socda, inay qaabisho inta wadatashiyada Jubbaland cusub lagu dhisayo ay socdaan.
Haddaba marka shirarkan wax war ah oo dheeraad ah oo laga helay ma jiraan, laakiin waxay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka go-an tahay dardargelinta Jubbaland laga garab dhiso Jubbalanta uu hogaaminayo Axmed Madoobe, oo muddo 15 sano ah hadda gacanta ku haya maamulkaasi, dhowr jeer dagaalo la galay dowladihii dalka soo maray. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay isqabteen oo arrimo doorasho isku qabteen, dowladdii Farmaajo ay isqabteen oo arrimo doorasho ayay isku qabteen. Haddana waxay ishayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib loo doortay. Waxaana loo arkaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu aada uga fakarayo in xididada uu u siibo siyaasad ahaan Axmed Madoobe, oo loo arko inuu yahay nin siyaasadda Soomaaliya fowda ka dhex wada.